Taariikhda iyo waayaha ma beddelaan xusuusta qofka, kamana dhigaan qof kale. Taasi waxaan kaga gol leeyahay guulaha taariikhda kale ee shakhsi ama koox ay gaarto marnaba ma daboolmaan, iyada oo xusuusta taariikhahaasi markasta buugaag gaara lagu qoro. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay leedahay taariikh guulo oo waaweyn oo sanadihii ugu dambeeyey kubadda cagta ay ku qaateen, waxaana xusuusta kooxdan ugu weyn ee u xaraysan ay tahay ku guulaysigoodii koobkii weynaa ee Champions League. Taariikhda dheer ee quruxda badan ee naadiga kubadda cagta ee Chelsea ma jirta maalin ka weyn May 19, 2012. Maanta oo kale 13 sano ka hor, Blues waxay noqotay boqoradda Yurub markii ugu horreysay. Waa xusuus qof kasta qalbigiisa kayd ku ah. Wuxuu ahaa xilli ciyaareed fowdo watay oo ay qaadatay kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge, iyadoo Andre Villas-Boas shaqada laga ceyriyey 9 bilood kadib markii uu shaqadan qabtay, waxaana lagu bedelay halyeygii kooxda Roberto Di Matteo. Macalinka reer Talyaani ayaa hore ugu guulaystay FA Cup-aha. Cidna ma aaminsanayn awooddiisa uu ku maamuli karo kooxda Chelsea, iska baddaa inuu gaaro kama dambaysta tartan Yurub. Waxa uu si naxariis darraha ku soo reebay Napoli, Benfica iyo Barcelona, isagoo rumeeyey riyadii fiinaalka Champions League ee awooddii London. Ciyaartooy dhowra oo ganaax ku maqnaa fiinaalkaasi oo uu ugu horreeya kabtankii kooxda John Terry, waxaa si weyn dadku ay ugu walwaleen Blues oo Bayern Munchen kula ciyaaraysay fiinaalka garoonkeeda Allianz Arena. Taa beddelkeeda Chelsea ayaa la soo baxday mid ka mid a guulihii ugu fiicnaa uguna xusuusta badnaa ciyaar kama dambaysa, iyadoo oo Didier Drogba iyo Petr Cech ay kaalin mugle ku lahaayeen ciyaartaasi. Kulanka oo wakhtiga caadiga kusoo gabagaboobay barbaro gool iyo gool, Bayern Munchen waxay rumaysnayd inay koobka ku guulaysatay markii dhammaadka ciyaarta xidiga lagu magacaabo Thomas Muller kubad qurux badan uu u dhaliyey, laakiin taasi waxaa gebi ahaanba beeniyey dhammaadka kulanka Didier Drogba oo kubad madax holac ah dhex dhigay shabaqada kooxda Bayern Munchen. Wakhtiga dheeriga ee lagu daray kulankana waxaa geesi aan gaban ku soo baxay Petr Cech oo bannaanka iska dhigay rigooro uu ku soo tuuray xidigii Arjen Robben. Kulanka waxaa Chelsea halyeeyada magacooda ku xusnaa habeenkaasi ka mid ahaa Petr Cech, David Luiz, Gary Cahill, Ashley Cole, Bosingwa, Michael Lampard, Mata, ninka lagu magacaabo Kalou iyo Didier Drogba. Bayern Munchen waxaa u safnaa magacyadii loogu baqdinta badnaa berigaasi kubadda cagta sida Thomas Muller, Arjen Robben, Franck Ribery, Schweinsteiger, Toni Kroos iyo Philipp Lahm oo lagu daray Baba Tinga oo difaaca ka ciyaari jiray. Goolahyuhuna wuxuu ahaa Manuel Neuer oo xilligiisii ugu fiicnaa ku guda jiray. Taariikhda xusuusta weyn ee kooxda Chelsea maanta ayay u dabaaldegaysaa, waana markii ay ku guulaysteen tartankii ugu horreeyey ee Champions League 13 sano ka hor maanta oo kale, 19-kii May 2012. Taageerayaasha Chelseana xusuustan iyagay u gooni tahay oo aan u falanqeeyey. Wararka suuqan mid iyo laba raacin doonaa markan. Barcelona waxay hadda isku dayi doontaa inay soo qaataan gulahyaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ka tirsan, ninka lagu magacaabay Emi Martinez. Martinez ayaa ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono kooxda ku ciyaarta Villa Park marka uu dhammaado ololahan horyaalka England ee Premier League. Barcelona waxay xiiseynaysaa saxiixa Martinez haddii Wojciech Szczesny uu go'aansado inuu ka tago kooxda. Naadiga Sacuudi waa naadiye Sacuudi Carabiya ka dhisan iyo kooxda Manchester United ee Premier League ciyaarta ayaa sidoo kale ku jira tartanka goolhayaha caalamiga ah ee Argentina. Majalada Mundo Deportivo ayaase warinaysa in xidigan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u qiimeynayso inuu kusoo bixi karo goolhayaheeda dooqa koobaad xilli ciyaareedka soo socda. Wojciech Szczesny ayaa xilli ciyaareedkan isagoo ka fadhiistay gebi ahaanba kubadda cagta Barcelonahay dib ugu soo celisay, waxaana uu ku soo baxay geesi isagoo saddexley koobaba xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyana kula guulaystay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Dhinaca kalena, wararka kale ee suuqa wakhtigan waaweyn ee taagan.
Waxaa qayb ka mid ah markaasi noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay go'aan rasmiya ka soo saareen tababare Ruben Amorim. Waxa uu go'aansaday maamulku inuu ninkan kooxda la sii shaqeeyo, islamarkaana la siiya lacago fara badan oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ku galo, si ciyaartoy waaweyn ay u soo qaadato kooxda Manchester United. Waxa ay doonaysaa haddii xitaa Europa League ay ku khasaaraan in fursad la siiya macalinka Ruben Amorim. Waxa uu soo qaadan doonaa ciyaartoy waaweyn. Liiskan hadda waxaa ku soo baxay oo ugu horeeya xidiga garabka weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Mbeumo waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan, waxaana doondoonaya kooxo waaweyn oo Premier League ka dhisan. Hase yeeshee wargeysyadu maanta waxay si weyn usoo daabacayaan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kusoo baxday mid ka mid a kooxaha isha la raacaya xidigan weerarka garabka kaga ciyaara kooxda Brentford ee Mbeumo, Manchester inuu ku biiri doono. Aston Villana waxay xiise u qabtaa xidiga Barcelona ee Ferran Torres, iyadoo lacaga 40 milyan ka badan kusoo qaadan doonta. Majalada Mundo Deportivo ayaa warinaysa in Unai Emery hadda uu ka fekirayo sidii uu ku soo qaadan lahaa weeryahanka dhexe ee kooxda Barcelona, isagoo u arkaya mid wax badan kusoo kordhin kara kooxdiisa. Barcelona ayaa xilli ciyaareedkan fursado badan siisay xidigan, iyada oo uu kaalin ku lahaa ku guulaysigii kooxda saddexley koobaba Spanish Super Cup-aha, Copa del Rey iyo kooxda kubadda waa koobka markaasi ay ku guuleysteen habeenkii xalay ee La Liga ama horyaalka Spain ee La Liga. Dhinaca kalena, halyeyga kubadda cagta Cristiano Ronaldo ayaa dalab ka helay koox aan la magacaabin oo Brazil ka dhisan. Waxaa xidigan Portugal hadda uu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Al Nasr ee Sacuudiga ka dhisan. Haddii uu ku biro kooxdan ka dhisan Koonfurta America, uma suurtageli doonto inuu ciyaaro koobka naadiyada dunida ee bilaaban doona bisha Juun. Marca waxay ku waramaysaa Ronaldo in laga yaabay in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Al Nasr, islamarkaana uu doorto ku biirista kooxdaasi ka dhisan horyaalka dalka Sacuudiga. Waxaanu u arkayaa meel xirfadiisa ciyaareed uu kasii ambaqaadi karo. Cristiano Ronaldo oo beri ahaa mid ka mid a ciyaartooydii ugu waaweynaa ee saaxadda kubadda cagta soo maray, hadda wuxuu u muuqdaa mid waayihiisii ugu xumaa ku jira. Xitaa isaga oo Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan ee Al Nasr ku sugan, waxa uu ku guulaysan waayey hal koob, koob iska daaya, xitaa kooxdiisu meel fiican ayay imaan weysay. Real Madridna baryahan waxay ku dagaalamaysaa ciyaartoyda dhallinyaradaha inay soo qaataan kadib heshiisyo waaweyn oo ay kooxdu ka samaysay daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Maantana war kale wuxuu leeyahay Alvaro waa Alvaro Carreras oo markaasi hadda heshiiska afka ah la meel dhigay kooxda Real Madrid, isagoo qalinka ku duugay heshiis 6 sanaa. Ninkan kooxda Benfica ka tirsan aadaa markaasi Real Madrid loola xiriirinayay. Xabi Alonso weliba dalabkiisa ku jiro, ciyaartooy difaaca bidix ka ciyaari kara, sidoo kale doorar kale ka ciyaari karuu yahay, kooxdana wax badan ku kordhin kara. Xavi hore wuxuu usoo qaatay Alexander Arnold, Dean Huijsen iyo ciyaartooy kale oo markaasi kooxdiisu hadda ay doondoonaysa in la dhammaystiro. Daafacana ka mid oo William Saliba iyo Ibrahim Konate ayaa sidoo kale weli diiradda u saaran daafac bidixay sidoo kale kooxdiisu u baahan tahay. Florian Wirtz ayaa sidoo kale xitaa lala xiriirinaya, inkastoo xidiga Bayer Leverkusen, Liverpool iyo Manchester City, Barcelona xitaa ku dar ay aad kaga baadigoobayaan daaqada kale iibsiga ee ciyaartooyda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee suuqa ciyaaraha ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan kan xiga haddii aa la idmo, inta ka horeysa saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.